Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed dhammaan masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo isugu timid ummaddii Soomaaliyeed dhammaan, ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, culamaa udiinka iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, taasoo runtii ay kula dabaaldegayaan, ay uga qayb qaadanayaan dadweynaha. Waana maalin farxadeed, farxaddu Ciidulfitri, waana maalinta dadka ummadda Soomaaliyeed ay tahniyado isu diri lahaayeen, ay dadkii maaragtay farxad qoysaskoodii la qaadan lahaayeen. Runtii waa maalintii laysu baaqi lahaa nabaddii inay dhalato, waa maalintii qofka mas-uulkaha uu la qaybsan lahaa dadkiisa iyo shacabkiisa. Waxaan runtii halkan ka boorinayaa aan Soomaali weyn inta codkayga gaarta aan leeyahay, waxa ugu horreeya maanta dhacaya aad u jeeddaan waa nabad unbaa lagu heli karaa. Tani waa dhalatay. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan inaad ka wada qayb qaadataan, inta dhimanna Ilaahay noo dhammaystiro. Waxaan aad u rajaynayaa marka insha Allahu tacaala farxaddan ummadda Ciidulfidriga ah inaan mar walba Ilaahay noo soo celceliyo, Ramadaankii aan dhammaysanayna Ilaahay maaragtay unaga aqbalo, maanta ciidday farxaddeedana Ilaahay inuu noogu khatimo, wixii dhiman oo maartay insha Allahu tacaala oo cibaadooyin ahna Ilaahay maartay inaan dib loogala noqon, aan horay u sii wadno. Wixii inooga haray ee dhismihii dowladdii, nabaddii, garsoorkii, wixii Ilaahay maaragtay aan sugaynay qarankeenna aan ku dhammaystiri lahayna inaan halkan ka sii wadno meel walbo aan ku nool nahay. Taasi waa baaqayna ilaa aan ka dhammaystirno. Waxaan leeyahay baaqa nabadeed, baaqa dib u heshiisiin, baaqa horusocod, baaqa horumar, intaba maaragtay madaxdu waddo in ficilkeedii lala yimaado. Qaybta ugu dambaysa ee kaalimaha shicibkuna waxaanu leenahay mas-uuliyaddaasi aan wada qaadno, kaalinteennii aan ka soo wada baxno. Jazaakum Allahu khayrkum.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Allaha waaxidka oo annaga nafteenna iska leh waxaan Ilaahay ka baryaynaa siduu nabad iyo mataqaanaa aan ugu soonnay oo Ilaahay raxmadda iyo naxariista uu noo siiyey Ramadaankan ramadaankiisa inuu shacbiga Soomaaliyeed uu nabad ku gaaro. Aad iyo aad mataqaanaa raxmaddaas iyo naxariistaas iyaan Ilaahay uga baryaynaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool iyo dhammaan shacabka reer Hirshabelle waxaan leeyahay hambalya, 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 ciid wanaagsan, min alcaayidiin, min alcaayidiin alfaa'iziin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqe iyo nabad ku gaara. Waxaan leeyahay muxuu ahay dhammaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahay nagu gaarsiiyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan, inay muxuu ahaay Alla ka cabsiga muxuu ahay ka shaqeeyaan, inay isku dhowaadaan, inay iska ilaaliyaan muxuu ahay wax khilaafaadka keeni kara ama gacan ka hadal, in muxuu ahay isku naxariistaan. Maantoo kale waa maalin farxadeed, inay masaakiinta u naxariistaan, in lis kaalmeeyo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak min alcaayidiin. Islaamka meel kastoo joogo waxaan leeyahay farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed dhammaan masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo isugu timid ummaddii Soomaaliyeed dhammaan, ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, culamaa udiinka iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, taasoo runtii ay kula dabaaldegayaan, ay uga qayb qaadanayaan dadweynaha. Waana maalin farxadeed, farxaddu Ciidulfitri, waana maalinta dadka ummadda Soomaaliyeed ay tahniyado isu diri lahaayeen, ay dadkii maaragtay farxad qoysaskoodii la qaadan lahaayeen. Runtii waa maalintii laysu baaqi lahaa nabaddii inay dhalato, waa maalintii qofka mas-uulkaha uu la qaybsan lahaa dadkiisa iyo shacabkiisa. Waxaan runtii halkan ka boorinayaa aan Soomaali weyn inta codkayga gaarta aan leeyahay, waxa ugu horreeya maanta dhacaya aad u jeeddaan waa nabad unbaa lagu heli karaa. Tani waa dhalatay. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan inaad ka wada qayb qaadataan, inta dhimanna Ilaahay noo dhammaystiro. Waxaan aad u rajaynayaa marka insha Allahu tacaala farxaddan ummadda Ciidulfidriga ah Inaan mar walba Ilaahay noo soo celceliyo Ramadaankii aan dhammaysanayna, Ilaahay maaragtay unaga aqbalo. Maanta ciidday farxaddeedana Ilaahay inuu noogu khatimo. Wixii dhiman oo maartay insha Allahu tacaala oo cibaadooyin ahna Ilaahay maartay inaan dib loogala noqon, aan horay u sii wadno. Wixii inooga haray ee dhismihii dowladdii, nabaddii, garsoorkii, wixii Ilaahay maaragtay aan sugaynay qarankeenna aan ku dhammaystiri lahayna inaan halkan ka sii wadno meel walbo aan ku nool nahay. Taasi waa baaqayna ilaa aan ka dhammaystirno. Waxaan leeyahay baaqa nabadeed, baaqa dib u heshiisiin, baaqa horusocod, baaqa horumar, intaba maaragtay een madaxdu waddo in ficilkeedii lala yimaado. Qaybta ugu dambaysa ee kaalimaha shicibkuna waxaanu leenahay mas-uuliyaddaasi aan wada qaadno, kaalinteennii aan ka soo wada baxno. Jazaakum Allahu khayr, kullu caam wa antum bikhayr.
Calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Ciid mubaarak wa kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee maanta ciidaysanaysa ciidulfitriga, waxaan u rajaynayaa insha Allah sanadkaa sanadkiisa inay ku gaaraan baraare, bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo buuxda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala yani horumar iyo wax kastoo wanaagsan Allah idinla kulmiya insha Allahu tacaala. Tan kale, bacdamaa masiibooyin dabiici ay dhaceen iyo fatahaadaha iyo dhibaatooyin ay dhici karto inay dhibaatooyin caafimaad iyo la soo xiriiraan, dhammaan waxaan u rajaynaya insha Allahu tacala inuu Ilaahay ka najiyo. Balse waxaa loo baahan yahay muxuu ahayto dhammaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka in wixii gurmad ah loo gurmado dadka maaragta, dhammaan aan u gurmadno insha Allahu tacaala dadkaas masiibooyinka ku habsadeen. Inkastoo hadda insha Allahu tacaala Ilaahay yacni ay uu sakhiray ay sii dhammaanayaan, waxaan rajaynaynaa wixii yacni cudurraa inuu Ilaahay ka najiyo badanaa daba socda masiibooyinkaas dabiiciga ah. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ummaddii ay ku habsatay masiibooyinkaas inuu Ilaahay ka dhayo biidni Illahi tacaala. Horumar iyo wanaag iyo ciid wanaagsan, wa kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta oo dhan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daafadaha caalamahoo dhan, dalkoo dhan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak. Walaalayaal, maanta farxad weyn ay tahay. Waxaan insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa acmaasha bisha Ramadaan ayna soo sameynay inuu Ilaahay naga aqbalo. Wixii oo wanaag oo dhan inuu adiga aan samayn inuu Ilaahay naga aqbalo, wixii xumaan oo dhan inuu Ilaahay naga reebo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan jeclahay inaan maanta la hadlo walaalaha ku dagaalamaya ee mataqaana Tukarac, ee mataqaana Tukaraq. Waxaan leeyahay walaalayaalow, fadligii iyo karaamadii iyo kheyrka Ilaahay oo na siiyey ee bisha Ramadaan fadligeeda, walaalayaal, waxaan idin leeyahay in aad joojisaan xabaddaas, in aad joojisaan dhiiggaas taadanaya, inuu wax nacfila ama faa'iido uu noo soo kordhinaya inaysan jirin. Labada dhinacba waa dad walaalo ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku baraarujinaya in dhiiggaas taadanaya la joojiyo, xabaddaas la joojiyo, in wixii wadahadal oo dhanna waxaa wanaag ama kheyr ama barwaaqo lagu gaari karaa waa mataqaana wadahadal iyo inaad gacnaha isqabsataan kana shaqaysaan sidii ay mataqaana gobolkaas nabad uu mataqaana ku noqon lahaa. Walaalayaal, oo mar koowaad iyo mar labaad fadliga ciidan maanta fadligeeda waxaan idin leeyahay xabadda iska joojiya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta caalamka dhammaan ciid wanaagsan, yowmul farax. Maanta aad ayaan u faraxsanaa. Dhammaan waxaan joognaa isbeysiga Islaamka. Waxaan ku dukanay salaadii ciidda. Ilaahay anaga aqbala acmaashii bisha barakeysneed ee Ramadaan aan soo soonnay. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah waxdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaab waxdahu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, kulley diaspora loo batay, inta shanta qaaradood ku kala nool, inta gudaha joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabweynaha muslimiinta adduunkana waxaan leeyahay ciid mubaarak insha
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Jaamac Cabdiraxmaan Cali waaye. Waxaan ku nool degmada Boondheere. Waxaan kusoo tukaday maanta masaajidka Isbaahaysiga Soomaaliya. Waxaan la tukaday madaxda Soomaaliya. Waan salaamayaa madaxda Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo TV-ga hadda laga dubaya waan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalahay iyo waalidkay waan salaamayaa. Inta muslimka Soomaaliya oo qaranka Soomaaliya o dhan baan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamaya qaranka Soomaaliya iyo waalidiinta iyo intii culimada Soomaaliyeed ee u horeeya Sheekh Maxamed Cabdullaahi Cariif u horeeya. Waxaan salaamayaa sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdi Kurtun, Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, antum wabilkhayr wa antum bilkhayr.
Samsam, maanta waxaan joogaa farxad ciidda la qaadanayaa caruurtayda. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku suganahay beerta nabadda Banaadir. Waa kaasa Banaadir, beerta nabaddaan ku suganahay. Alxamdulilah, farxadda ciidda u dabaaldegaynaa. Alxamdulilah, waa kaasa. Waxaan ka imaaday Ex Control. Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay inaan ilmahayga farxad siiyo. Waa ka alxamdulilah. Ciidan aad bay u shidan tahay. Meeshaan aan ka soo qayb galna waa meel aan caadi ahayn, waa meel cusub oo hadda la furay. Waanu ku faraxsanahay inaan saan ugu damaashaadno. Waxaan salaamaa carruurteyda, hooyaday, walaalahay, dhammaan faamiligeyga.
Dhammaan meel kasta ay ku iidayaan iyo muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kabacdi halkan waxaa u imaaday inaan damaashaado oo issawiro oo damaashaadka ciidda u imaado. Aniga dad badan oo walaalaha waa isla soconnay iyo dad waalidiintay ah, ayagana waa salaamayaa iyo ummadda dhammaan. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kadib waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Som News.
Salaamayaada saaxiibada oo magaceedooda Xiish Xareed reer CW dhana salaama oo salaama. Waa meesha waxaa imaaday inaad damaashaado. Waxaa la socdaa aabbahay, walaalahay. Halkaas waxaa ka imaaday xaafadda oo isaalka xoogga Xaruush. Aad buu weyn halkaas. Ciidan ciiday hore faqri weyn oo dhexeeya, way kala weyn. Ciidaana shidan marka.
Anigoo la dhaho Malig ayaa Usaama, waxaa salaamaa dhammaan dadka oo muslimiinta ah. Ciid mubaarad. Waxaa salaamaa sidoo kale aabbahay, hooyale iyo eedale. Eedale waxaa waaye Nimco, aabaheyna waxaa waaye Cabdiweli, hooyalena waxaa waaye hooye Safiyo.
Halkan maxaa u imaaday?
Halkan waxaa u imaaday inaad u baashaalo ciid mubaarak.
Ciidan ciidihii hore ka waran?
Ciidan ciid hore ciidaana fiican.
Haye, maxay ku fiican tahay?
Ya, ciidan waxaa lagu soo daray meel deema oo lagu dheelo iyo meel waxaa lagu soo daray biyo ah.
Magacaygana ku bilaabay waa Nimco Daar Faarax oo ku iideysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Waxaan u imaaday inaan ilmahayga farxad siiyo iyo ehelkayga aan farxad ilmaha aan u qaato. Meeshaan ugu imaado ee igula damaasha. Waxaan ka imid xaafadda Hodan, gaar ahaan Soonakey. Kan baa aad u duwan, kan ammaan annagoo waddan naga xirneen, waxba naga xirneen, si nabadgelyo ayaan ku nimid meeshaan. Midda kale waxaa nooga dar awal Daarusalaam iyo meel xaggaa ay jirnaa, dar xaafadii agtooda iyo degmadii Hodana nagala furay meel ilmuhu ay noogu dalxiisaan. Waxaan salaamayaa ehelkayga, muslimiinta dhammaan caalamka jooga. Ciid mubaarak.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaad ayaan leeyahay. Dhammaan waxaana ka salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak macal ciideyn. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barashash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaah nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqa iyo magacaya taqaanaa, anoo ka soo salaamaya caasimaddii waddankii hooyo. Waa dareemi kardhaan caasimaddii maanta waa maalin farxadeed, waa la ciidayaa, dhallinyaradii, carruurtii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii, waa la faraxsan yahay. Nabad iyo nolol maan ku jirnaa, maasha Allah. Ilaahay noo siyaadiyo. Kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in badanoo hadda dalka ka maqan inay oo hadda daawan doonto videogan inay imaan doonto insha Allah, oo ay daawan doonaa halkaa laga duubi doono. Waddankii waa nabad. Dadka qurbaha waxaan leeyahay waddankii hala yimaado. Waa arkaysaan quruxda iyo bilicda iyo farxadda. Waxaa maalgeliyey waa dad adinkoo kale ah oo soo laabtay. Marka insha Allah waddanka lagu soo laabto, horumarkiisa laga qayb qaato, nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga suurageliyey maanta in waraysigan ama interviewgan iga qaado ee ah Som TV, Som News. Waxaan leeyahay idinkuna shaqo fiican baa haysaan, maasha Allah. Hambalyaa idin leeyahay kulligiin. Kulla caam wa antum bikhayr macal ciideyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.